Siyaasi Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo Eryal TV kula hadlay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa waxa uu siyaasigu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Togdheer iyo deegaameysi cusub oo uu sheegay in gobolka Togdheer ay ka bilaabmeen muddooyinkii u dambeeyey.
Waan ku dhowahay Eryal TV, waana TV caalamiya. Alxamdulilah, siyaasadda gobolku ama wadankuba horta dee maanta gobolkeennuunbaa loogu hadalhayaa. Waxaa jira deegaamaysi. Deegaamaysiga waqtigii madaxweyne Muuse Biixi uu ololaa ugu jiray maalmii codayntu dhici doono degmo ka mida ayuu bixiyey. Iminkana degmadiiyo alalaas badan oo timebam aad moodo ama lasoo orgaanisgareeyey ayaa xaflad loo sameeyey. Adigu waxaa la doonayay inay wax dhacaan, laakiin Ilaahay ma ridin. Dadkuna waa dad walaalaa ifafaalaha, laakiin muuqdiyo ishay leedahay maanta buu yidhi Gaariye, waxba yaana tufgabaadsane, anamaa qarxi doonto, dharaar baa iman doonta dab munaafiqistaari sidaa ayar gubtaa ama duur olol taabta arrigoo dhan sareeyo. Niyow, waxaa jirta nabadda madaxweyne lagu yahay, nabaddaa wasiir lagu yahay, nabaddaa agaasime lagu yahay, nabaddaa suuriya tay lagu xidhan yahay. Nabadda in la ilaaliyo. Xukuumaddu maaha inay dabada ka riixdo, xukuumaddu ma aha inay dabada ka riixdo, ka daaya baan leenahay. Beelaha walaala ahee deegaanadaa wada degana waxaan leeyahay labada beeloodba horta anigaa oo waa midigtayda iyo bidixdayda, waa labadaydii gamcood, ismanay dilin, ismana dilayaan, annagaana ku dhex jiraa. Laakiin haddaad meel walba balli ka dhigtaan oo meel walba magaalo ka dhigtaan, xoolo halkay idin daaqayaan? Caqli baa loo baahan yahay. Xaggay idin harsanayaan? Maxay idin daaqi doonaan? Halkay idin harsan doonaan? Ka daaya deegaamaysiga gobolka. War maamulka gobolku aad buu jilicsan yahay. War maamulka gobolka horena waanu uga hadalnay, kor iyo hoosba waxbaanu ugu sheegnay. Shaqada iska adkeeya, shaqada iska hagaajiya, ummadda uga shaqeeya nabadda. Ummadda xaaladeedu waad ogtihiin halkay taagan tahay. Adeeg kale ama service kale ama waxtar kale oo ay xukuumadda ku qabtaa ma jirto. Waar nabadgeliyay dadku ku haystaan, nabadgelyadaasay ku shaqaystaan, nabadgelyadaasay wax ku bartaan, nabadgelyadaasay howlahooda gaarkaa ku qabsadaan. Waar intaasoo qura u xafidaanu idin leenahay, u xafida, u xafida, u xafidaanu idin leenahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.